Waadi salaama khiyaarta. Fadlan haddii ay YouTube ku cusub tahay oo ay tahay markaay kugu horreysay ee aad YouTube-kani uu kusoo gaaro ama aad aragtid, fadlan subscribe na soo dheh. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo meel sare sii gaarsii si ay u arkaan saaxiiba adiga oo kale ah jecelna yacni inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Inta badan waxaan bixinaa casharada cryptocurrency-ga ama fursadaha suuqan digitalka ah ee cryptocurrency. Waxaan inta badan ku suuq geynaa ama ay inta ugu badan ay naga soo raacaan aaladda TikTok ah. Waxaa jira arday badan oo casharadeena qaatay, dhameeyey, maantana runtii ku shaqaysto, iyo qaar yacni hadda baranayo oo weli barashadii wada. Marka waxaa rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo yacni fursadahan suuqan yaallo inta ay la egyihiin iyo sida aad uga faa'iidaysan kartaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa uga hadli rabaa muuqaalkan yacni casharada waa ilaa 20 cashar oo hadda ku jirto YouTube-keena qaybta playlistiga. Waxaa daawaday dhalinyar fara badan oo ay ku cusub tahay cryptocurrency aanan horey waxba ugu baran. Ardaydaasi ayagana waxaan dhihi doonaa dhowr qodob insha Allah. Waa mahadsantihiin. Aan usoo laabana mowduuceena koowaad. Horta suuqan cryptocurrency waa suuq baaxadiis aad u weyn tahay. Dadka inta badanna waxay u maleeyaan suuqan inuu yahay mid mala awaal ah oo yacni ma fahansana Soomaalida intooda badan, oo waxay u maleeyaan waxyaabahan digitalka yacni inaysan ahayn wax aanan sii waareynin, oo inta badan way ka baqaan. Suuqan cryptocurrency waa suuq ay yaalaan fursado badan. Dhalinyarta maanta joogta ee waxbarashadii ku dadaalay ee waxbarashadoodiina aanan shaqo ku helin ee guryaha iska jiifo, waa dhagahada fur, waa suuq jaanis u ah. Wuxuuna jaanis ugu yahay yacni qofka dhalinyarta hadduu barto oo muddo 20 beri ah amaba bil ah uu waqti geliyo suuqan inuu baran karo. Yaana lagu dhihin suuqan lama baran karo, wuu adag yahay, sidaan waaye, qofba wuxuu ku sharxayaa moogtaa. Laakiin suuqan aniga waxaan ku dhihi lahaa, haddaad dhalinyar tahay waa ka faa'iidaysan kartaa. Waqtiga aad gelisay maanta suuqani kama khasaarin, waa ku faa'iidi doontaa beri ka maalin. Wax kastana waxaa ogaataan, saaxiibayaal, geedka maanta la beeray today hore kama bislaado, horena miro kama yeesho. Geed kastoo maanta la beero waa inaad waqti gelisid, waraabisid, kadib mirihiisa aad sugtid bilooyin amaba sanad kadib. Marka waa inaad taas ogaataan. Oo dad badanoo waxaa jira deg deg uu ku jiro oo dhahaya waxaan maanta bartay isla beri inaan wax ka sameeyaa rabaa. Ma jirto, waqti geli, kadib waa ka sameynay. Taas waa taas. Midda xigta waxay tahay, annaga koorsada aan bixin waa koorso laysku hubo, waa koorso dad badan oo barta maanta ay ku shaqaystaan, waa koorso haddii aad baratid suuqan aa wax badan kaga ogaa doontid. Dadkana waxay isku qaldaan waxbarista iyo wax isbarista. In wax lagu baro waxaa ka muhiimsan inaad adiga wax isbartid. Oo hadda tusaale yar haddaa ku siiyo, xilliyada iskuulka amaba jaamacadda waxaa lagu leeyahay iskuulka markaad dhiganaysid cashirkan waxaa ku qaadan doontaa jaamacadda. Jaamacaddii markaad tagtidna waxaa lagu leeyahay cashirkan waxaa ku soo qaadatay iskuulka. Meel dhexaa ku maqan tahay micnaha. Qofka la rabo marka mas-uuliyad inay isa saarto waa adi. Cashir kastana yacni inay isii barto oo gudaha ay usii gasho la doonayo waa adiga. Marka taas ogaada, suuqaane ma ahan keliya wuxuu qofku bari karo, waa wax adi isii bari kartid. Wax kastana qofka macalinka ku ah ee maxaa la dhihi jiray gacanta ku qaban karaa oo keliya, oo wuxuu ku dhihi karaa waddada waa taas. Qofka la rabo inuu waddada sii maro indhihiisa furan waa adi, oo qofna indho kuuma noqon karo indhahaadu xiran. Marka indhahaada fur si aad suuqan gudaha ugu sii gashid. Casharo ilaa 20 casharo ayaa qeybta playlist inoo taalo, oo dad badana hadda casharadaasi qaatay oo sugayo casharada kaloo haray, dadna weli way u socdaan oo xiisadihii qaadanayaan. Marka waxaan dhihi rabaa dadka yacni qaatay casharadaas, 20-ka cashar qaatay, ma ka dhigan tahay 20-kan cashir in suuqa cryptocurrency ay ku barteen? Yes, way ka dhigan tahay. Waxay ugu barteen suuqa cryptocurrency ma ahan wax yacni laga salgaari karo, laakiin aasaasiyaadkiisa iyo bilowgiisii waa ay barteen. Maantana waxay awood u leeyihiin inay ka shaqaysan karaan suuqa cryptocurrency. Waay marba haddaa baratay 10-kii coin ee ugu muhiimsaneed, haddaa baratay yacni suuqan qaabka wax loo soo geliyo oo maxaa la dhihi jiray coiniska fake ah iyo meme coinka fake ah iyo waxyaabaha artificialka haddaadba fahantay, dee waxaa tahay qof asile gudaha inuu usii galo u baahan oo keliya. Ee uma baahnid 20-kaas cashar haddaa qaadatay casharo kale oo yacni uu macallin ku siiyo. Keliya waa baratay basickii ugu muhiimsanaa iyo intii ugu muhiimsaneed. Keliya gudaha usii gal oo isku day inaad furatid account ama maxaa la dhihi jiray Binance account amaba accountadan kale ee freega sida MEXC iyo CoinEx. Marka waad ku shaqaysan kartaa waqti xaadirkan haddii aad baratay 20-kaasi cashar. Taasi waxay su-aasha isweydiinayaan, taasi waxay jawaabta su-aasha isweydiinayaan dhalinyarta qaatay amaba ardayda qaadatay cashirada playlistiga ku jira ee 20-ka cashar ah. Waxaad qaadateen intii ugu muhiimsanaa ee cryptocurrency laga doonayay inuu qofka barto, waxaadna barateen intii ugu muhiimsaneed ee cryptocurrency in laga barta ay mudnayd. Keliya crypto waa suuq.
Maalin kastana waxbaa kusoo kordho. Wax kastoo kusoo kordhana maahan inuu macallin ku bare, waa inaa adig gudaha usii geshid. Marba haddaa basickii iyo aasaaskii aad baratay, waa inaad gudaha usii geshid, waa inaad adig sii bari kartid, waa inaad adig qof sii bari kartid. Wax kastana waxaad ogaataa markaad ku dhex jirtid in muddo ah, waxaad ku noqon doontaa experience, oo cilmiga aad gelisid maalintii 15 second ama 15 ilbiriqsi, you will be experience in next day amaba next year. Yacni maalin kasta waxaa yacni aad gelisid 15 daqiiqo, bil kadib ama sanad kadib waxaad ku noqon doontaa qof yacni expert ah oo khabiir ku ah waxyaabahaasi. Marka inaad taas ila fahantaan, qof kastoo doonaya suuqan inuu bartane si free ku baran karaa. Saaxiibadiina u share gareeya muuqaalkan si ay yacni ugu faa'iidaystaan fursaddan suuqan cryptocurrency taala. Maantana waa fursad keliya loogu talagalay qof kastoo adduunka ku nool. Ma aha fursad u gaara dhalinyarta, fursad u gaara dadka yacni da-da ah, no. Qof kastoo adduunka ku nool wuxuu mudan yahay inuu barto cryptocurrency, waana suuq xur ah, cidna aysan kaa xigin, cidna aysan kugu maamuli karin. Tan xigta waxay tahay, saaxiibayaal, tan kale marka waxay tahay, saaxiibayaal, oo ay dadka isweydiinayaan: crypto aniga waan bartee, xaggee wax ka bilaabaa? Waxaa jira dad badan oo su-aashaas qaba. Waxaad wax ka bilaabi kartaa markaad crypto baratid, waxay ka dhigan tahay inaad baratay ama aad fahantay iridda laga kala cryptocurrency. Kadib maxaa lagaa sii rabaa? Inaad gudaha usii geshid. Qaabkee waayahay aan gudaha ugu galayaa? Kow, waa inaad furatid account real ah, waa inaad samaysatid Binance account amaba Coinex account. Akoonada qaarne waa soo barateen oo casharada kusoo barateen exchange-yada qaar. Exchange qaar waxay u baahan yihiin passport iyo ID card ama national ID haddaa haystid. Exchange-yada qaarna waxay u baahan yihiin yani si free ah inaad Gmail ku geshid oo keliya, ma garatay? Marka waxyaabahaasna siday u kala baxaan waxaad kusoo aragteen casharadii lagu baranayay exchange-yada, wuxuuna ka mid yahay cashirkaas lagu baranayay exchange-yada 20-ka cashar ee playlistigeena ku jirta. Haddii marka aad tahay qof ku cusub suuqan cryptocurrency oo daneynaya inuu barto, muuqaalkanna uu yahay kii kugu horreeyey, playlistigeena tag, soo daawo 20-kaas cashar, isbar adiga. Wixii yacni faahfaahin ah u baahan tahayna WhatsAppkayga saaran, qeybta aboutka igala soo xiriir. Waa mahadsantihiin. Marka anoo kusii soconaya halka ay wax ka bilaabi karaan yacni dhalinyarta dhameysay cryptocurrency-ga cashiradan hadda basic ah ama casharada, waa inaad exchange furatid. Haddaa passport haystid, Binance kugula tali lahaa. Haddaadan haysanin, waxaa waaye waa exchange-yada kale waa kasoo bilaabi kartaa. Dhammaan exchange-yada waxay ka siman yihiin yacni inay yihiin kuwa aamin ah, oo exchange-ga sida loo ogaado iyo sida lasaga hubiyo inuu yahay mid aamin ahna kolley casharada kusoo barateen, oo casharada haddaad kusoo ceshataan 20-kaas cashar, you will be expert. Keliya exchange furo, lacag kusoo shubo, ugu yaraan $10 kusoo shubo, ku trade garee. Adi wax isbar, $10-kaas isku day inaad ka sabri kartid. Tusaale, haddaad qaybta trade-ka aad galaysid, raac trade oo practice garee. Sideedana waxaa lahay wax aan yacni la practice gareynin lama baran. Practice garee haddaad training aad tahay. Haddii aad investment tahayna, $10-koo intaad soo qaadatid coin markaas ama meme coin suuqa lagu soo daro iskaga iibso, si yacni aad u aragtid waxaad soo baratay inay yihiin wax wanaagsan, ma garatan? Teeda kalena qeyb qaababka yacni loo ogaado suuqan waxa ku cusub, coinanka ku cusub iyo maxaa la dhihi jiray coinka kacaya iyo kan xiisihiis uu dhacay loo kala ogaadana casharada kusoo barateen. Marka inaad sii practice garey kartid oo aad gudaha usii geli kartid waaye muhiimadda. Marka just now waa bilaabi kartaa. Haddii aad 20-kaas cashir soo qaadatay, waxaa tahay qof real cryptocurrency ka shaqeysan karo oo niyad u hayo, waayo waa soo baratay basicii waxay crypto tahay, waa garanaysaa. Sidoo kale waad analyze garay kartaa oo fundamentalka iyo analysiska waa soo baratay oo cashiradeena ka mid ahaayeen inta ugu muhiimsaneed cryptocurrency laga baran kari. Qofna aan kula tali lahaa ka baro haddii aad qaadatay 20-kaasi cashar. Qofkii ku cusub oo cashirkan uu yahay kii ugu horeyne, waxaan rajeynaya insha Allah qaybta playlistiga ha tago YouTube-keena, ha soo daawada casharadaas. Guula idiin rajeynayaa. Qof kastoo su-aal qabana qaybta commentiga waa inoogu reebi kartaa. Mahadsanid.